Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad. Waa barnaamijkii galabnimo. Maanta waa Sabdi, taariikhdu waa 22-ka bisha Noofembar sanadka 2025. Qodobada barnaamijkan idinkugu hayo waxaa ka mid ah Israa'iil markii ay joogsan weyday oo maanta ugu dambaysay ay Gaza duqaysay oo ay dad ku dishay, Xamaas oo war cajiiba goordhow soo saartay: "Xabad joojintii waa ka baxnay, hadda wixii ka dambeeya waa dagaal," ayay tiri Xamaas. Haddaba miyaa laga gaari doonaa intaysan bahashu faraha ka bixin? Durbaba Qatar oo golaha ammaanka deg deg uga codsatay in la hirgeliyo dhowaan qodobadii uu golaha ammaanku soo saaray, Israa'iilna lagu qasbo inay joojiso dhibaatada. Haddaba xaaladda Gaza oo cirka gashay saacadihii lasoo dhaafay, meelay saldhigataba, wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin hayaa. Israa'iil oo dhanka kale duqaymo u geysatay Lubnaan, iyadoo sheegtay inay bartilmaameedsatay goob ay yaaleen sawaariikhda Xisbullah. Haddaba sheekada ma runbaa? Maxaa ka jira? Lubnaaniyiintuse maxay ka yidhaahdeen? Wararkaas ayaynu galabta barnaamijkeenna ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirno, hadday war cusub uu soo baxana, waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Imara Luxury Homes, qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imara Luxury Homes. Imara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada qur-aanka, supermarket, kafateriyo, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal gym iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi, aagga madaxtooyada oo ah goob aad u deegaan wacan. Faahfaahin dheeri ah kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad. Maanta waa Sabdi. Barnaamijkan waxaynu inta badan kaga hadli doonaa xaaladda Gaza oo warar cusub ay kasoo kordheen. Maalmihii lasoo dhaafay si cad oo bareer ah ayay Israa'iil la sheegay inay u jabinaysay xabad joojintii lagu heshiiyey. Waxay rabto way weerartay, ilaa markii dambe ay bilowday inay mid mid u ugaarsato dadka ay isleedahay waxay ka tirsan yihiin muqaawamada Gaza. Waxay sidoo kale bilaabeen inay soo durkaan oo khadkii lagu heshiiye ka soo baxaan. Dhammaan inta ay hawshaa socotay, Xamaas waxay waday qayladhaan, waxay u diraysay dhexdhexaadiyayaasha. Dhexdhexaadiyaasha iyaguna waxay la hadlayeen Maraykanka oo damaanad qaaday Israa'iil inay fulinayso heshiiska. Wax ka soo naasa caddaaday male. Haddaba maanta maxaa dhacay? Saakaydii hore Israa'iil saddex nin oo hubaysan ayay waxay sheegeen inay ku dileen Rafax. Dhulka hoostiisaan baarbaaraynay dheheen, meel godada, markaasay fog nooga soo dheheen, saddexaan dilnay dheheen. Waxay sidoo kale sheegeen inay si cad u weerareen xaafadda layidhaha Gaza oo ay duqeeyeen. Waxay sheegeen inay bartilmaameedsadeen sarkaal ka tirsan Alqasaam oo dadka hubka iyo waxa kan u qaabilsan Alqasaam ah inay dileen.
Dhammaan marka arrimahaasoo dhan waxay muujinayaan Israa'iil inaanay wax xushmada u hayn wax la yidhaahdo xabad joojin, ayna doonayaan dagaalku inuu sii socdo. Markana waxay taagan yihiin waa fursad, dadkeennii waa helnay, hadda wixii ka dambeeya wax aan u naxayno reer Gaza ma jiraan. Haddaba xaalku markuu halkaa gaaray, baashu cirkee martay. Aan idin tuso marka hore wararkii ugu dambeeyey. Telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay ciidanka Israa'iil waxay sheegeen inay dileen laba ka mid ah kooxo hubaysan deegaanka Rafax. Haddaba ciidanka Israa'iil waxay sheegeen inay dileen laba ka tirsan dagaalyahanada hubaysan oo ay ku dileen Rafax, koonfurta Gaza, xilli ay sheegeen inay fatashayeen oo ay baarayeen dhulka hoostiisa inay baarayeen. Sheekadaas marka halkaas maray, weliba midii kale ninka ay dileen iyo wararkaas oo dhan iyo meel kale xataa ay duqeeyeen. Saakayda hore barnaamijkan ku sheegay taangiye inay ku duqeeyeen. Marka nimankan dagaal toosay isaga jiraan. Waxa marka aamusanoon dagaalgalayn oo alyaasiinkoodii aan ka shaqaysiinin maalmahan waxay ahaayeen nimankan Alqasaam. Alqasaam marka way adkaysan weyse. Haddeer waraa soo dhacay telefishinka Alcarabiya, wuxuu leeyahay, waxay tiri maaragtay Xamaas, annagu Lubnaan ma nihinay dheh. Lubnaan oo xabad joojin inta lala galay iska socdo dhowr sano, Israa'iil ay iska duqeynayso, ma nihin annaga. Adkaysigii waa naga dhammaaday dheh. Inta aan tixgelin karno qoladii damaanadda ahayd waa tixgelin. Maanta wixii ka dambeeya xabad joojini ma jirta dheh. Meelay nala tagtaba nimankani annaga waa isnaqaanaa, waxay rabaan ha soo rideen, waxay naga cuni karaan ma jirto, waa isku bilaabaynaa dheh. Korios ma nala daynaaye, heshiisaan qaadanay, dadkiinu xoogaha idiin badbaaleen, gargaar ha heleen, gargaarki way diiday, wax walba way samaysatay, maxaa wax kaloo aan qabana malay dheh. Haddaba markaan idi tuso wararkii ugu dambeeyey Xamaas. Haddaba telefishinka Alcarabiya ayaa wuxuu qoray goor dhoweyd: Gaza waxaa la yidhi ma ahan Lubnaan oo kale. Xamaas oo caraysan waxay tidhi waa dhammaaday heshiiskii xabad joojinta ahaa. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay iyadoo Israa'iil ay waddo xadgudubka ay ku hayso xabad joojintii lagu heshiiyey Gaza, ayaa war rasmiya oo Alcarabiya ay heshay waxa uu sheegay in xarakada Xamaas ay la xiriireen markii ugu dambeysay oo ay u gudbiyeen maanta fariintooda ergeyga Maraykanka Steve Witkoff iyo wiilka uu sodoga u yahay madaxweynaha Maraykanka Jared Kushner, oo iyagu muddooyinkan ka shaqaynayay arrinta Gaza. Waxayna ku yidhaahdeen al itifaaq intaha, ama heshiiskii wuu dhammaaday, waxaana diyaar u nahay maanta wixii ka bilowda dagaal. Ma ujeedaa? Maanta wixii ka bilowda, hadda wixii ka bilowda dagaal diyaar u nahay. Al itifaaq intaha, wuu dhammaaday dheheen, heshiis waa dhammaaday, intaa ka badan ma dul qaadan karo. Gaza laysat Lubnaan dheheen, Gaza ma aha Lubnaan oo kale oo aa iska wadaysaan baash. Maxaa la wadahay dhe? Annaga dhan ba saan meel walba uga soo cararayni, waa meel isugu keentay. Xabad joojin, xabad joojin ma jirta dheh. Dhexdhexaadayaashiisay warqad ugu dirayeen way daaleen. Maanta waxay u direen warqadii ugu dambeysay Witkoff iyo Kushner, labadii Maraykanka ahaa. Waxay yidhaahdeen al itifaaq intaha, heshiisku waa dhammaaday, waxaana diyaar u nahay nimankaa inaan iska dhicino. Sheekadu halkaasay marka gaartay. Qarax weyn aa jira oo macnaha way qaraxday sheekadii. Maraykan iyo Israa'iil waxaa la ogaaday inay ku heshiis ku yihiin in maxaabiista la qaato, kadibna mid mid loo dilo nimankan Xamaaska. Xabad joojinta weli way jirtaa. Sheekadaas wuxuu yidhi annaga ma akhrinayna dheen. Maanta kadib sheekadu hadday sii socoto, madax badan waa qalalay dheh. Saacadaha soo socda Alyaasiin waa adeeganay dheh. Alyaasiin, qoriga la yidhaha Alyaasiin, si fiican uu adeeganay dheh. Haddaba xaalku markuu harkaa gaaray oo bahashu ay cirka gashay, waxaa soo hadlay nimankii Qadariyiinta ahaa. Safiirkii Qatar ee fadhiyey New York ayaa markiiba xubnaha golaha ammaanka la hadlay. Wuxuu yidhi arrinka haddaan laga hortegin, khalaas waaye, xabad joojina ma jirto, waa laysku baaba'ayaa.
Aawey heshi maalin hore qaraarkii aa gaarteen golaha ammaanka? Aaw Israa'iil inay baxdo, la hirgeliyo, hawshii la qabto waayo. Waaba burburay xabad joojinta, waaba burburaysaa. Maxaa hadda maa lasoo bilaaba? Marka sheekadu cirkaasay gashay. Aan idi tuso wararkii ugu dambeeyey iyaduna laga qoray jariirada la yidhaahdo Alquds. Waxay leedahay Qatar waxay ka shaqaynaysaa fulinta sida ugu dhaqsiyaha badan qaraarkii golaha ammaanka, waxayna dalbanaysaa in si dhammaystiran Israa'iil ay uga baxdo Gaza iyadoo la tixgelinayo heshiiska la gaaray. Ma ujeedaa? Qatar waxay tiri golaha ammaanka shaqadiisa ha qabsado. Qaraaraa la iska soo saaray, wax hirgalay male, meeshii wax ka socda male. Waa kaas dood krula marka socota. Dagaalka haddii dib loogu laabtaa layidhi, Israa'iil maxay samayn kartaa? Ma baabi'in kartaa Xamaas? Dad badan oo falanqeeyaala waxay yidhahdeen haddaan maxaabiis kale laga qabsan nasiibay leeyihin inay baabi'iyaan, iska dhaaf. Macnaha dadaa waxay aaminsanaayeen hadday maxaabiistooda soo qaataan, haddii nimankan la laayo. Ha, nimankan waxay idhahdeen Ilaahay xaggiisay ka joogaan maahane, Israa'iil iyo Maraykan xaggooda kama joogaan. Waxa bam lagu riday Gaza dagaalkii labaad ee adduunka xataa lama isticmaalina dheh. Dadka dooda sameynaya oo khubarada ah waxay idhahdeen wax laga qaadaa male dheh, waana arki doontaane dheh, Israa'iil waa ku jabaysaa meeshaas hadday dagaalka dib ugu laabato. Marka sheekadu cirkaasay maraysaa, wixii cusub waa arki doonaa. Qadar xayeysiisa kadib waxaan gelaynaa Israa'iil oo haddana Lubnaan diyaaradaheedu ay maanta duqeeyeen goob la sheegay in Xisbullah u hub u yaalay. Nimanku imtixaansanaha xagga kubood, xagga kubood, waa arki doonaa.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Qibla Homes. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi, South C iyo Mombasa, Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedroom, two bedroom iyo one bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka shirkaddu wax u dhisayso waa qaab heer sare ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masaajid, madaraso, swimming pool iyo gym, playground, meelaha lagu caweeyo ama sitting area, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo facilities kale oo dhammaystiran. Shirkaddu waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilooda oo u dhiganta 150 beri iyo fursad kaloo qaali ah loo sameeyey. Wixii faahfaahino intaa dheer la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo kala xiriiraya telefoonnada iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena galabnimo. Waxaynu maraynaa qeybihiisii ugu dambeeyey barnaamijka. Haddaba qeybtan waxaynu ku faahfaahinaynaa sheeko cajiiba. Nimankii Israa'iiliyiinta ahaa saakay waxaynu ka hadlaynaa calankooda waxay ka taageen Suuriya, dhulay ka qabsadeen oo calan ka taagteen. Lubnaan ay duqeeyeen, Gaza waa arkaysaan. Nimankan waxaa leeyahay siday wax rabaan, xagga dagaal, xagga dagaal oo Carabtan ay maanta oo dhan iska cayrcayrsanayaan. War nimanka Carabtu waa meeshan wax dhiiga lahayn, naf ma ku jirta miya? Carabtuna maxay ahaayeen? Waxaasaa socda. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey Lubnaan, telefishinka Aljaziira goordhow wuxuu qoray, wuxuu leeyahay ciidanka Israa'iil waxay sheegeen inay weerareen goobo militari oo ay lahayd Xisbullah gudaha dalka Lubnaan. Ciidamada Israa'iil ayaa sheegay inay bartilmaameedsadeen goobo ay yaaleen sawaariikhda oo markaa goobo militari ahaa, kuwaasoo hoos tegayay kooxda Xisbullah deegaanka la yidhaahdo Albiqaac oo ku yaala koonfurta Lubnaan. Halkaasna way ka wadaan duqaymo nimankii Xisbullah. War lagama hayo. Reer Gaza waxaa ka daacad ah Gaza Lubnaan ma ahanay leeyihin. Lubnaan waa nagtaa la isaga hayaa. Xisbullah hubay la timid, kanay la timid, adiga sheeg meele hubka aawey, wax tallaabay qaadaysa lama ark, waana is arki doonaa iska leeyihin.
Nimanka marka Lubnaan, reer Gaza maanta iyaguna maxay yidhahdeen? War annaga Lubnaan camal ma dhihin, xabad joojin iyo xabad in la rido waa dhaqaan, maantaa noogu dambaysay dheen. Iyaguna ma ka dhamayn doonaan mise Lubnaan camal iska noqon doonaan? Nimankii Suuryaanka waa lasoo boojeeyey, Trump ninkan casuumayo, waa lagaa saaray liiska argagixisada la yidhiyo, Israa'iil annagaa kaala hadlaynaa la yidhi, Washingtona la geeyey ninkii isagoo faraxsan oo basketball dheelayo iyo ama ninkii Al-Sharac ahaa Suuriya. Maxaa ka dambeeyey saaka in dhulkiisa calanka Israa'iil laga taago? Marka nimankii Carabta ahaa waxbaa haysta, waa arki doonnaa, annaguna waa la socon doonnaa xaalku meeshuu marayo. Laakiin ducada ha ka iloobina nimankii reer Gaza ahaa in Ilaahay dhibaatada iyo mushkiladan uu ka badbaadiyo. Like garey oo share garey barnaamijka, fakarkiinana waa muhiim. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, nabadgelyo.